Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maalintii labaad gudagelay ka doodista xeerka macdanta oo horyaala golahaasi, waxaana xildhibaanadii doodda ka dhiibanayay xeerka macdanta ay ku kala aragti duwanaayeen xeerkaasi. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Daneeyayaasha xeerku waa afar qaybood. Mid waa shirkadda imanaysa ee macaash doonka ah, motifkeeda ugu weynina waa macaash. Midna waa xukuumadda oo iyana dee sidii miisaaniyadda ugu kici lahayd ee qarash uga qaadan lahayd ee ama khidmad ama wax looga qaadan lahaa ee miisaaniyadda loogu kabi lahaa, waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye dadkeenna shirkadda wax ku yeelan doona ama garwadeenka u noqon doona ama madax ka noqon doona oo iyana dee si gaara wax u danaynaya. Midna waa dadweynaha deegaanadaa ku dhaqan macdanta laga qodayo. Afartaa danood sidaynu isu waafajin lahayn oo mid waliba dan gaara leeyahay ayaa meesha ku taalla. Waxaan ka hadlayaa un anigu taa ee ilaalinta deegaanka. Khibrado badan baa caalamka laga soo arkay. Shirkadda macaash doonka ah dee xil gaaroo deegaanka ka saaran ma jiro. Waxa la yaala wixii macaashkeeda hoos u dhigayana way ka warwareegaysaa oo ku dhiiran mayso. Qodobada ilaalinta deegaankuna waa kharash dheeraad ah oo hawshii ka baxsan wixii la soo saarayey la iibinayey wuu ka baxsan yahay. Marka waxaynu ogaanaa inaanay iyadu mar walba danaynayn halkaa, waa wixii lagu qasbo ee lagu qasbi karo.
Qodobka labada halkan aan ku qoslo aad iyo aad ula qodobka 22aad, 122aad wuxuu leeyahay sarkaalka suuqa iska jooga, sarkaal suuqa iska jooga ayaa kambanigii dhama ama qofkii dhama sharciyadda haystee shaqaysanayay ee waddanka wuxuu qabanayay ee nidaamka si sharciga meesha u yimid, inan yaroo sarkaala oo suuqa iska jooga oo aan maxkamad soo marin ayaa xidhi kara, sharcigan ka qaadi kara. Waxaan xasuustay ciqaamadii Sacuudiga ayaa waxaa ku qornaan jirtay waxaa kaa qaadi kara oo kaa jeexjeexi kara askari suuqa jooga. Marka sharcigaa shaqeeye dee waxa weeye maaha in nin suuqa iska jooga awood loo siiyo, in awood loo siiyo la waad jeexjeexi karta, waad ka qaadi karta, waad soo xidhi kartaa. De hadduu ninku soo xidhayo ma cid baa noolaanaysa? Markuu shilin waadaba uu soo xidhaya qofka, markuu maalintuu baadiga waadaba ama kaberiga baad ka waadaba kan ilaalinayaaba soo xidhaya gebigiisaba uu badda ku dar.
Kalfadhigan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ansixiyaan xeerka macdanta. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, SAAB TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.